Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha aqalka sare ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir sanadeedkii labaad ee xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo xiray tababar ku saabsan sareynta sharciga oo loo qabtay howlwadeenno ka tirsan bahda cadaaladda. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsan dembiyada abaabulan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah nin hubaysan ayaa afar qof ku dilay, 11 kalena ku dhaawacay dalka Faransiiska. Waagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka TV-ga qaranka Soomaalida. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhan. Waa Arbaco, taariikhduna ku beegantaa 12-ka bisha 12aad ee Disembar 2018. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir sanadeedkii labaad ee xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Waryahayaga Axmed Cumar Axmed ayaa ka waramaya.
Shir sanadeedkii labaad ee haweenka xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu daafuray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo socon doona muddo 3 maalin ah, iyadoo diiradda lagu saari doono arrimaha mudnaanta u leh haweenka, dib u eegista dastuurka, qodobo la xiriira xuquuqda haweenka iyo badbaadadooda iyo qodobo kale. Guddoomiyaha ururada haweenka ee golaha shacabka, Xildhibaan Mine Xasan Maxamed, iyo guddoomiyaha ururada haweenka ee golaha aqalka sare, Senator Shukri Aadan, ayaa waxay sharxeen ahamiyadda shirkan.
Haddaan nahay xildhibaanadii oo Soomaaliyeed oo dalka, waxaana loogaga baahan yahay inaan maaragtay si firfircoon uga qayb qaadano oo si oo maaragtay go'aamada aan ka filayno shirkan uu u noqdo midaan annaga leenahay oo berrito aan ku xisaabtami karno. Waxaa la filayaa shirkan inuu maaragtay qodobo muhiima ay ka soo baxaan, kuwaasoo ay ugu horeyso xoojinta shaqada kudlooyinka haweenka ama women caucuska sidii lagu xoojin lahaa.
130 gabdhood ama dumar ah oo parliamentary oo Soomaali ah xoogooda wuxa uu yahay sharciyada la gudbiyey, sharciyada soo socda, wixii aan iskala shaqayn lahayn, wadatashi weyn laga yeesho dastuurka, wadatashi weyn laga yeesho electionka soo socda, wadatashi weyn looga yeesho, laguna qoro inta aanan la gaarin electionadaasaytow dumarka qaybtii ay ku lahaan lahaayeen.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku dheeraaday doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarka dalka, isagoo ugu baaqay xildhibaanada haweenka waxyaabo dan u ah dalka ay ka soo saaraan shirkaasi.
Haweenka Soomaaliyeed baan u soo jeedinaya, idinkaan qabaa anuu ragga Soomaalida rajo kama lihi. Waanu isdilaynaa, waanu isqahaysanaynaa. Waa haweenka Soomaaliyeed kuwa dalkan nabad u keeni kara. Waa haweenka Soomaaliyeed kuwa iyagoo isku duuban dalkeenna dhibaatada ka saaraya. Dhibaato kale inama hayso, dhibaato kale inama hayso, waa colaadda iyo isdiidmada ragga na xakameeya.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo xiray tababar ku saabsan sareynta sharciga oo loo qabtay bahda cadaaladda. Waryahayaga Cabdulqaadir Ciise ayaa ka waramaya.
Wada shaqayntu inay aad
Halkan waxaa ka socda dood kulul oo isla xisaabtan iyo wada shaqayn ku saabsan. Waxaa marti uu ahaa ka sokow xafiiska xeer ilaalinta howlwadeennadiisa hay-adaha kale ee shaqada kala dhexayso. Bilowgii hore ee shirkan waxaa furay garyaqaan Baashe Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waxaa sidoo kale kusoo biiray maalintii labaad madashan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed. Waxa uu heliyey qaar ka mida garsoorayaashiisa. Waxaa laga dhagaystay wixii uu u qabay oo tabashaha xafiiska xeer ilaalinta. Waxaa sidoo kale la hordhigay dhibka lagu qabo garsoorayaasha qaarkood, balse nasiib wanaag waxa uu ahaa gudoomiye mar dhaweed ka yimid xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Wuxuuse ballan qaaday wada shaqayn wanaagsan.
Waxaa isu kaya keena markaa xarig inuu dhaco, waxaa kaloo isu kaya keeno muddo dhaaf inuu dhaco, waxaa kaloo isu kaya keeno ka qaybgalka waqtiga dacwada. Waxa ugu waaweyn ee la dhex maraa ee garsooraha iyo xeeraalyaha dhex maraa intaas ah.
Sidoo kale waxaa kusoo biiray hoolkan sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah shaqada xafiiska xeer ilaalinta ka warhaynta maxbuuska, balse waxaa jira gaab shaqo oo halkaasi ka jiray. Waxa uuse ballan qaaday in arrimahaasi wax badan ay ka bedeli doonaan.
Wax allaalay wixii ay isleeyihiin way habboon tahay ciidanka asluubtu inay shaqadooda ka toosiyaan, maadaama xafiiska xeeraryaha guud ay tahay awooddiisa iyo shaqooyinkiisa mid ka mid ah inay kormeeraan xabsiyada, sida loogu nool yahay iyo siday u dhaqmaan iyo sida loola macaamilo maxaabiista. Annaguna dhinaca kale waxaanu la wadaagnay wax allaalay waxaan isdhihi karno waa caqabado ama waa khaladaad oo aanu ka maqalno ama ay nala wadaagaan dadka maxaabiista ee xabsida ku jira.
Dhammaystirka cadeymaha dembi ee aan ku dhammayn feelka ay soo gudbiyaan baarayaasha hay-adaha amniga ayaa eera dhib ka jira, sida warqadaha cadeymo muujinta dhakhtarka, ballanta baaraha xilliga maxkamadda iyo arrimo kale. Si xal looga gaaro waxaa halkan wada yimid saraakiil sare oo boolis ah, waxaana hogaaminaya taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Madaala. Ayaan weydiiyey waxa ay ku qotontay dooda halkan ka jirtay.
Iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo kormeerka ay xeer ilaalintu ku leedahay fadhiyada booliiska ee waxbaara sida saldhigyada iyo CID ayaanu ka wada hadlaynay. Waana shir socon doona oo sidii loo wada shaqayn lahaa ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa in booliiska wixii ka khaldan la saxo, xeer ilaalinta wixii aanu kaga cabanayno ama aan leenahay waa nagu gacan bidixaynaysaana ay meeshaas ku dhammaadaan.
Inkastoo halkan saddexdii cisho lagu qaatay dood aan waxba la isku reeban, waxaa ugu dambeyn laga soo saaray warmurtiya dhowr qodob ka kooban. Shirkan waxaa soo xiray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir. Waxa uu kula ballamay ku-xigeenadiisa alla kacabsi iyo in dalka ay daacadnimo ugu shaqeeyaan.
Waxaan rabaa inay ummaddu idiin qirto xafiis dadka ka shaqeeya ay nadiif yihiin, ummadda u adeegaan, si nadiifan ugu adeegaan, alla kacabsina ay ku jirto in laydinku sifeeyo. In badanoo idinka midana waa ku sifaysan yihiin runtii. Isu dardaarmaynaa aayaddii uu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo ah watawaasow bilxaq tawaasow bisabr. Xaqa inaan isu dardaaranno, oo waa ma xaq? War cadaalad ummadda aan ugu shaqayno, alla ka cabsi aan ugu shaqayno, sabirna aan kaashanno shaqadeenna.
Howlwadeennada xeer ilaaliyaha ayaa ballan qaaday inay kasoo bixi doonaan waajibaadkooda, wax badanna ay ka faa'iideen aqoon isweydaarsigan ay sida wadajirka usoo qabanqaabiyeen xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo hay-adda horumarinta arrimaha sharciga IDLO. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay tababar ku saabsan dembiyada abaabulan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Muddo 2 maalmood oo uu soconaya tababarkan ku saabsan ka hortegista dembiyada abaabulan ee isaga gudba xuduudaha ayaa ka qaybgalayaasha oo ka kala socda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ciidanka booliiska, hay-adda sirdoonka qaranka iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimaha duulimaadyada waxay ku baranayaan sida dembiyada abaabulan wax looga qaban karo, iyada oo dhinacyada ay khusayso ay samaynayaan iskaashi iyo wada shaqayn. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda, Korneel Maxamed Aadan Koofi, ayaa sheegay in dembiyada abaabulan ee wax ka qabashada u baahan ay ka mid yihiin tahriibinta, ka ganacsiga maandooriyaasha iyo lacagta la dhaqo, isagoo xusay inay jiraan tallaabooyin dembiyadaasi lagu xakamaynayo oo hore loo qaaday.
Dembiyadaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada ay aadka dhibaatada ugu hayso, dalal badan oo caalamka ahna iyaguna ay aada maaragtay uga muujiyaan concern, uga muujiyaan waxyaabaha ka gudba ama soo gala Soomaaliya xuduudaheeda. Dembiyada abaabulan waa dembiyo ka dhaca meelo kala duwan, waa dembiyo ka dhaca u dhaca siyaabo kala duwan, waa dembiyo saameyn ku leh hay-ado badan oo qaranka muhiim u ah, shaqooyinkooda saameyn ku leh, oo ay ka mid yihiin hay-adaha amniga iyo immigrationka iyo maaliyadda iyo sidoo kaleeto hay-adaha sharciga.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa ballan qaaday in booliisku xoogga saarayaan wax ka qabashada dembiyada abaabulan oo dhib weyn ku haya bulshada.
Adigu iska ilaali, adigaagaan sharciga apply garaynaya ama xafiiska fadhiya, iska ilaali oo adigu ha u gafi sharciga, yaanay adiga dib kuu soo noqonin. Ama power abuse ha noqoto, abuse garin powerka lagu dhiibay, ama musuqmaasuq ha noqoto, ama nidaam darro ha noqoto, adigu laftigaagu iska ilaali. Taasi waxay keenaysaa hadda maanta ciidan boliis oon yarayn baa xabsida ku jira.
Oo dembiye kala duwan loo qabsado.
In la helo sharciyo lagu xakamaynayo falalka dembiyada abaabulan ah ayuu sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka inay tahay waddada keliya ee wax looga qaban karo falalkan dembiyada abaabulan ah, isagoona ugu baaqay xukuumadda iyo baarlamaanka inay dadejiyaan meelmarinta sharciyadaasi.
Markii shuruucda la sameeyo, haddana waxaa loo baahan yahay haddana si ay u dhaqan galaan waxyaaba badan oo kalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay MLA wax la yidhaahdo, oo ilan dembigan dalal buu ka dhex dhacayaa, u gudbayaa, dal buu ka bilaabmaya, dal kaluu ku dhammaanaya, dalal kaluu sii dhex maraya hadduu rabo. Dalalkaasoo dhan waa inuu ka dhexeeyaa mutual legal assistance waxa la yidhahdo, ama iscaawinta xagga dembiyada iyo shuruucda la yidhahdo iska caawiya.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale oo furay tababarka ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ku dadaalaan dhaqangelinta waxyaabaha ay bartaan, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha arrintan ku shaqada leh.
In marka uu tababarka dhammaado aad practice garaysaan, aana ku dhaqantaan. Waxaan ogaataan waddankeena burbur uu soo maray, laakiin hadda waa kasoo kabsanaynaa. Wax badan aan isbedelay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantana intaan iskugu timaada iyadoo ka shaqaynayso dembiyada ama falalka xun sida looga hortegi lahaa.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in dib loo bilaabay bixinta baasaboorka Soomaaliga ah oo muddooyinkii dambe ama maalmihii lasoo dhaafay qaadashadiisa hakad ay ku jirtay. Haddaba agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda, gaashaanle sare Maxamed Aadan Kofi, oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa faahfaahiyey sababaha baasaboorka bixintiisa ee hakadka u gashay, waxaana uu yidhi agaasimaha.
Sidaan la wadaagnay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa dib u habeyn lagu sameynayay hababka lagu bixiyo baasboorka. Waxaa sidoo kaleeto la dhismaheeda la dhammaystiray data center cusub oo lagu rarayay serverada iyo hababka muhiimka ah, taas oo markii hore aan qorsheynayna inay nagu qaadato muddo usbuuc ah, laakiin ay dhacday in maalmo dheeri ay ku darsoomaan. Muddadaas marka la hagaajinayay oo la hormarinayay qalabka iyo hababka lagu bixiyo baasboorka iyo data centerka cusub oo loo guurayo, waxay keentay in hakad uu ku yimaado bixinta baasboorka, taas oo aan ka dareemay in bulshadu ay dhacda bulshadu in ay dareemaan cariiri iyo culays ay dareemaan. Run ahaantii inagoo aada uga xun, horena uga cudur daaranay, waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo in hawshii ay sideedii u bilaabatay oo maanta ay shaqadu socoto. Haddii aan la yidhaahdana ay sidaa ku socon doonto iyo sida caadiga ahayd si kasii fiican oo ka fudud haddii aan la yidhaahdo. Waxaan arkay oo aan arkayay in bulshadu ay cabashooyin gudbiyeen. Wixii marka inagana quseeya oo quseeya howlaha bixinta baasboorka, waxaan isleeyahay jawaabteedu intaa ayay noqonaysaa.
Guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wada tashi ah oo ku aadan dhismaha hay-adda qaran ee naafada qaranka la yeeshay golaha naafada. Faahfaahinta warkaasina waxaa mar kale inoo hayay waryahayga Axmed Cumar.
Kulankan oo ay wada qaateen guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo golaha naafada Soomaaliyeed ayaa ahaa mid laiska xog wareysanayay aragtiyo ay ka qabaan dhismaha guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo horey ay usoo ansixiyeen golaha shacabka oo hadda hor yaalla golaha aqalka sare. Guddoomiyaha golaha naafada qaranka Soomaaliyeed Siid Cali Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid looga talagelinayay dhismaha guddiga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo ku salaysan baahiyaha naafada qaranka.
Talooyinkaan soo gudbinay waxaa ka mid ahaa habka loo marayo shanta xibnood ee wasaaraddu xurayso, habraaca loo marayo ilaa cadda talooyinkii ka mid ahayd. Laakiin marka anigu aan fikirkayga ay ahayd, inkastoo fikrada ee golahu dee uu yahay sida golahan hadda aan ka hadlayno aqalka sare, markay doodayaan isku aragti kama noqdaan, haddana maahan macnaheedu aqalkii sare golihiisii inuu kala tegi. Golaha naafada qaranku waa dad aqoon-yahanaa oo kala ra'yi duwanaan kara.
Sidaas daraaddeedna qofba meel uu ka ishaarayay oo ka dhahayay saas laga dhigay, saas laga dhigo. Laakiin guud ahaan waxa aan danaynayna waa in hay-addani hirgasho.
Xogayaha guddiga cadaaladda, arrimaha diinta iyo xuquuqul insaanka ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cusmaan Axmed Macow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in sharcigan ay uu faa'iido badan ugu jiro golaha naafada qaranka Soomaaliyeed.
Sharcigan wuxuu ka yimid golaha shacabka ayuu ka yimid. Wasaaradda ayaa soo gudbisay haweenka iyo guddiga naafada qaranka ayaa soo wada gudbiyey. Golaha shacabka uu soo maray, annaguna soo gaaray. Marka waa meesha ugu dambeysay annaga waaye. Akhrinta koowaad uu soo maray, kii labaad saddexaad ayaa noo dhiman. Maadaama akhrinta marka dadka ay lahayn ayaga yihiin, ayaan fikirkooda maxaad sharcigan dood ka qabtaan, waxay ka qabaan iyo aragtidooda annaga taana way dambaysaa. Annaga waxaan ka dhihi lahayn iyo waxaan ku dari lahayn way noo dambaysaa, laakiin ayaga ayaan ka qaadanayna fikri ah maxaad idinkaga aadan tahay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wararka dibaddana haddii aanu eegno, nin hubaysan ayaa dalka Faransiiska ku toogtay afar qof, halka 11 kalena uu dhaawacay, waxaana weerarkan uu ka dhacay magaalada Strasbourg la yidhaahdo ee ku taala bariga wadanka Faransiiska. Ninka hubaysan ayaa waxa uu qori la istaagay iridda goob dukaana oo ay ka tukaamaysanayeen dad u diyaar garoobayay ciidda masiixiga ee dhammaadka sanadka dhacda. 7 ka mid a dadka dhaawacma ayaa xaaladoodu aada u culus tahay, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka, waxaana isla xalay la geeyey isbitaalada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa dadka magaalada u diray fariin uu kaga dalbanayo inay guryaha ku nagaadaan inta booliisku ay la tacaamulayaan xaaladda soo korotay. Booliiska ayay xabado isdhaafsadeen ninka hubaysan ee dadka dilay ka hor inta uusan baxsan, balse boolisku waxa ay hayaan macluumaad ku saabsan dilaaga oo horey ay u baadigoobayeen, inkastoo aanay faafin xogtiisa. Ciidamo boolisa oo feejigan ayaa magaalada lagu daadiyey, waxayna wadaan baaritaano, inkastoo aanay jirin cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Waxaana weerarkan uu ku soo aaday toddobaadyo banaanbaxyo rabshado wata ay ka socdeen wadanka Faransiiska. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinaya, dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb galaba daawadayaal, tan iyo kulanti dambe annagoo isku duwan waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.